Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Ciidamada maamulka Israa'iil ayaa qarax lagula eegtay magaalada Daanta Galbeed ee dhulka la haysto ee reer Falastiin. Khasaarihii ciidankaasi soo gaaray ayaanu falanqeyn ku samayn doonaa. Maxaa ku soo kordhay duqeymihii Iiraan iyo Maraykanka ee xalay ilaa iyo saa ka dhacay? Iiraan ayaa meelo muhiim ah ka duqaysay Maraykanka, gaar ahaan saldhigyadiisa ku yaala dalalka gobolka Bariga Dhexe. Falanqeyn ayaanu arrintaas si kooban ugu samayn doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa Iiraan oo adduunka ka nixisay oo xirtay Marinka Hormuz gebi ahaantiisa. Israa'iil iyo Maraykanka arrimahaasi sida ay u saameynayaan ayaanu eegi doonaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa Maraykanka ayaa markabkii saddexaad oo Iiraan u socda duqeeyey. Saddex qof oo Indi ah oo maraakiibtaasi qaar ka mid ah saarnaa ayaa geeriyooday. Indiya way ka hadashay. Shiinahana war ayaan idinkaga hayaa oo waxa uu yidhi Iiraan iyo Maraykanka waa lagu daalay, ciidamo militari ah loo diro Bariga Dhexe. Arrintaa sidee buu Maraykanka u arkaa? Waanu eegi doonaa. Waxay taariikhda ku beegan tahay 11-ka bisha Juun sanadka 2016-ka, 26-ka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu goordhow falanqeyn ku samayn doonaa. Haddii aad saaxiibayaal nagu cusubtihiin, nagu soo biira. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa askarta ciidamada maamulka Israa'iil oo ku dhex socday gudaha magaalada Daanta Galbeed ee dhulka la haysto ee reer Falastiin ayaa qarax halkaa lagula eegtay. Askartii khasaare ayaa halkaa kasoo gaaray. Haddaba milatariga maamulkaas Israa'iil ayaa qoraal soo saaray maanta oo waxay yidhaahdeen ciidamadeenna oo dhex marayay xaafadda Jenin la yidhaahdo oo ka tirsan magaalada Daanta Galbeed, dhulka reer Falastiin ee Israa'iil ay xooga ku haysato, ayaa waxyaalaha qarxa lagula eegtay halkaasi. Mid ka mid a askarta ciidamada maamulka Israa'iil ayaa halkaasi dhaawac uu kasoo gaaray. Askari kale oo dabcan ka mid ah kuwa aan ciidamada u diiwaangashanayn laakiin la socdana, isagana dhaawac ayaa kasoo gaaray, taasoo ka dhigan in laba askari maamulkan uu uga dhaawacmay qaraxaasi xaafadda Jenin, Daanta Galbeed ee la haysto ka tirsan lagula egtay. Marka labadii askari halkaasi baa laga qaaday, cisbitaal baa la geeyey. Xaaladoodu waxay Israa'iil leeyihiin mid ka mid ah askarta xaaladoodu xaalkiisu wuu adag yahay, halka midka kalena uu fudud yahay. Labadaas askari bay xaqiijiyeen. Laakiin marka Israa'iil laga soo tago, dadka reer Falastiin ee xaafadan Jenin ee Daanta Galbeed ka tirsan jooga waxay yidhaahdeen askarta Israa'iil ee sheegtay ee halkan kaga dhaawacmay tiro ahaan 5 ilaa iyo 6 bay gaarayaan. Laakiin Israa'iil mar walba waxaa lagu yaqaanaa qarinta khasaaraha kasoo gaara weerarada dabcan lagula eegto dagaaladan Daanta Galbeed, Bariga Dhexe guud ahaan ka socda. Sidee baad u aragtaa, daawade, in askartaasi qaraxa lagula eegtay Daanta Galbeed? Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Arrintan miyay keeni kartaa in Israa'iil ay joojiso deegaamaysiga sharci darada ah ee hadda Daanta Galbeed ee ka wado, taasoo weliba dalalka reer Yurub ee waaweyn ay hadda ka hadlayaan? Marka ma kula tahay in dadka Israa'iil ay keenayso Daanta Galbeed ee ay deegaano ugu samaynayso arrintaa inay ka joojin doonto oo ay meeshaasi isaga caraari doonaan? Waayahay, bal markaan aynu eegno xalay habeenkii labaad oo xiriir ah Maraykanka ayaa duqeyn waxa uu ku qaaday dalka Iiraan. Dhowr gobol oo saddex gobol oo Tehraan ay ka mid tahay ayuu Maraykanka duqeeyey. Iiraanna jawaab bay ka bixisay. Maraykanka ayaa habeenkii labaad oo xiriir ah xalay waxa uu duqeeyey xarumo kuwa warshadaha difaaca Iiraan ay leedahay iyo sidoo kale xarumaha isgaarsiinta, xarumaha la socodka militariga iyo sidoo kale deegaano ku yaala jasiirado kaabiga ku haya ee halka loo yaqaano Marinka Hormuz. Xalay ayuu Maraykanka halkaa duqeeyey oo Iiraan gudaheeda ah. Howlgalka Maraykanka ee Bariga Dhexe u qaabilsan ee CENTCOM la yidhahdana waxa uu sheegay magaalooyinkii ama goobihii ay duqeeyeen inay ku kala yaalaan gobolka Sirik la yidhaahdo, magaalada jasiiradda ah ee Karqan iyo magaalada kale ee Qishim la yidhaahdo. Saddex magaalo oo Iiraan muhiim u ah oo xalayna la duqeeyey, habeen kasii horeyna la duqeeyey. Haddaba Iiraan jawaab bay ka bixisay. Jawaabtii Iiraan ay bixisay ayaa aad weliba loola yaaban yahay sida ay u weyneed iyo weliba Iiraan meelihii ay ka garaacday Maraykanka oo ilaa iyo hadda laga sheekeynayo. Ilaa iyo 18 goobood oo ku kala yaala saddex wadan oo Baxrain iyo Kuwait iyo Jordan ah ayay Iiraan duqaysay, iyada oo ka aargudanaysa duqayntii iyo weerarkii Maraykanka uu ku qaaday gudaha wadanka Iiraan. Markaad fiiriso.
Kuwait markaad, Baxrayn markaad fiiriso, ilaa iyo afar goobood oo gudaha wadanka Kuwait ku yaala oo saldhigyo Maraykanka u ah ayay Iiraan eena duqaysay. Halkaas ayna Iiraan ku beegsatay saldhigyo ciidanka cirka ee Maraykanka u isticmaalo, diyaaradihiisa waaweyn ee F-16, F-35 iyo F-22ba ay yaalaan. Weerarkii labaad Iiraan waxay ku ekeysay wadanka Jordan oo isagana meelo kala duwan dabcan ay ka duqaysay. Meelihii ay duqaysayna waxaa ka mid ah dabcan saldhigyo kale oo Maraykanka ciidankiisu cirku uu halkaa ku leeyahay. Jordan iyo Baxrayn oo keliya ma ahane, Kuwait xataa Iiraan way duqaysay saldhigyadii Maraykanka ee halkaa ku yaalay. Markabka weyn ee jiilka shanaad la yidhaahdo oo ah xarun eena talis iyo xarun saldhig Maraykanku leeyahay, badda biyaha Bariga Dhexena fadhiya, xalay Iiraan diyaarado iyo sidoo kale waxay ku garaacday madaafiicda ay soo saarato. Wadar ahaan marka Baxrayn, Kuwait iyo Jordan 18 jeer bay Iiraan xalay duqaysay. Dhammaanna meelihii ay duqaysay waa xarumaha Maraykanka uu halkaa ku leeyahay. Walow saddexda dowladoodba, Baxrayn iyo Kuwait iyo Jordan, ba yidhaahdeen madaafiicdii Iiraan ay soo tuurtay qaarkood waanu qabannay, waana ka hortagnay ayay yidhaahdeen, laakiin Iiraan waxay tiri bartilmaameedyadii aanu ugu talagalnay bay ku hobteen, waana sii wadi doonaa. Odaygii Trump ahaa ayaa isna maanta hadlay oo waxa uu yidhi maanta ilaa iyo caawa markii saddexaad oo xiriir ah ayaanu Iiraan duqaynaynaa. Iiraanna waxay tiri annaga mar walba waxaanu nahay cid aanu weerar ahayn, cidna weerar kuma nihi, laakiin weerarkiina lagu soo qaado jawaabtiisa oo waafi ah ayaanu ka bixinaynaa. Marka caawana waa laisballansaday. Marka saaxiibayaal, dagaalkan Bariga Dhexe, habeenkii saddexaad oo xiriir ah Trump uu caawa ballaminayo inuu weerar ku qaadi doono waddanka Iiraan. Iiraan mar walba inay ka jawaabto duqeymaha lagu soo qaaday miyaa xal u ah, mise Iiraan iyana markeeda inay weerar qaado iyadoo aan dabcan jawaab bixinaynin? Maxayse ka dhigan tahay? Iiraan ma istaraatiijiyad dagaal bay ka leedahay in mar walba ay leedahay weerarkiina lagu soo qaado ayaan jawaab ka bixinaynaa, mise Iiraan dabcan awood uma lahan inay weerarka iyadoo ay bilowdo? Qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaag. Isla Iiraan ayaanu dabcan kusii soconaynaa. Iiraan ayaa adduunka oo dhan ka nixisay oo waxay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba xirtay marinka Hormus la yidhaahdo, oo dabcan ah meel isgoys muhiim ah oo qiyaastii 20% gaaskii saliidda caalamka uu halkaa ka gudbo. Iiraan waxaan ognahay dhowaan inay samaysay guddi cusub oo kormeera islamarkaana la socda xaaladda marinka Hormus. Guddigaas ayaa marka xaqiijiyey maanta in uu soo saaray amar lagu xirayo marinkan istaraatiijig ah ilaa amar dambe. Ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda waddanka Iiraan ayaa lagu wargeliyey xalay inay gebi ahaanba marinkan xiraan. Maantana ciidankii way ku dhawaaqeen oo waxay yidhaahdeen halkan waanu xirnay maadaama amarkaasi uu ka soo baxay guddiga sida gaarka ah loogu xilsaaray in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa marinkan Hormus. War lagu qoray baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, ayay ku sheegeen Iiraan, waxay yidhaahdeen waxaa dabcan ugu wacan inaanu xirno halkan Maraykanka oo mar kale kusoo gardarooday wadanka Iiraan, weerarna kusoo qaaday. Annagoo arrintaa jawaab ka bixinayna ayaan marinkan gebi ahaantiisaba ku dhawaaqnay in aanu xirnay, taasoo markaa macnaheedu uu yahay markii hore Iiraan in ay dabcan marinkan ay maraakiibta qaar ka mid ahna ay u fasixi jirtay, qaarna dabcan ay ka celinaysay, sida kuwa Maraykanka iyo Iiraan xiriirka la leh way ka celinaysay. Laakiin ugu dambeyntii Iiraan waxay tiri Maraykanka, Israa'iil iyo adduunka oo dhan. Markii hore marinkan Iiraan ayaa waxa ay u fasaxaysay qaar ka mid ah wadamada xiriirka ay la leedahay, laakiin hadda waxa ay tiri gebi ahaanba halkan waanu xirnay oo wax maraya ama ka gudbaya ma jirto. Arrinta durba caalamka waa laga dareemay oo waxaa kor u kacay qiimihii gaaska iyo saliidda ee halkan ka gudbi jiray. Arrintaasi dabcan waxay Iiraan ku macnaysay inay halkan xirto in laba habeen oo xiriir ah Maraykanka uu duqeeyey waddanka Iiraan. Waayahay daawada, marinkan hadda gebi ahaan waa la xiray. Arrintan miyay keeni kartaa in caalamka uu ku kaco Maraykanka iyo Trump oo yidhaahdaan dagaalkii waa la xalin waayey, Trump markasta adigii Israa'iil baa heshiiska xabad joojinta eena ku xadgudbaya? Arrintaas awgeed dalalka caalamka miyay hadda la saf noqon karaan Iiraan oo Trump iyo Israa'iil miyaa laga soo horjeesan doonaa, mise waxa ay kula tahay in arrintaasi aysan wax ka bedelaynin caalamka? Sidoo kale Israa'iil iyo Maraykanka waxa ay muddooyinkanba ay ka dhaadhicinayeen NATO iyo Yurub iyo Carabaha in lasoo garab istaago oo Iiraan la duqeeyo. Arrintii marka hadda miyay dhici kartaa oo weli taageere ma heli karaa Trump oo Iiraan uu ku weeraro?
Mise in Iiraan hadda gebi ahaanba halkan ay xirto waxay keeni doontaa in Iiraan markan dalalkii caalamka ay la saftaan oo Israa'iil Maraykanka laga soo horjeesto? Bal qaybta hoose qodobkaasina aragtidiisa nagula wadaaga. Qodobada kale aynu eegno, daawadayaal. Taliska CENTCOM Maraykanka ciidankiisa bariga dhexe jooga ah ayaa wuxuu ku dhawaaqay in markabkii saddexaad oo ganacsi oo saliid waday una socday waddanka Iiraan inay burburiyeen. Waa markabkii saddexaad oo Iiraan u socday inay burburiyeen, iyaga oo ku macneeyey arrintaasi in maraakiibtaasi saddexda ah ee Maraykanka ay burburiyeen in ay doonayeen inay ku xadgudbaan go'doomintii Maraykanka Iiraan uu saaray. Taliskan CENTCOM la yidhaahdo qoraal uu soo dhigay baraha Twitterka ayaa waxa uu ku sheegay in saddexdan markab oo gaasi saliid waday oo Iiraan doonayay inay galaan, qaarkoodna ka soo baxaan, in diyaaradaha Maraykanka ay burburiyeen. Haddaba markabkii ugu dambeeyey marka oo saliid iyo gaas wada waxaa lagu dilay Hindi baa saarnayd, ilaa iyo saddex qofood ah. Saddexdii qof oo Hindi ahna halkaa bay ku geeriyoodeen. Dowladda Indiya waxay ugu baaqday Maraykanka inuu joojiyo duqeymaha uu ku qaadayo ama u geysanayo maraakiibta maraya eena halkan marinka Hormus la yidhaahdo. Taasaa marka waxay keentay Iiraan inay marinkiina ay xirto, Maraykankana markabkii saddexaad uu burburiyo, Maraykankana dabcan uu Iiraan weerar ku qaado, Iiraanna jawaab ay ka bixiso weerarkaasi. Bal qeybaha kale aynu eegno. Horta qeybaha kale intaan u gudbin, maraakiibtan Maraykanka uu burburiyey ee saddexda ah oo uu ku eedeeyey toddobaadkan inay isku dayeen inay ku xadgudbaan go'doomintii Iiraan uu saaray, miyay cudurdaar u noqon kartaa Trump? Wadamo kale oo cadaawad ahna ma u samayn kartaa Trump? Oo haddaba Hindiya ayaa kasoo horjeesatay oo tiri Trump waa inaad joojisaa duqeymaha maraakiibta aad ku hayso. Qaybta hoose qodobkaasi nagula wadaag. Dhinaca China ama Shiinaha iyo qodobkeena u dambeeya aynu eegno. Israa'iil iyo Maraykanka waa laga daalay inay bariga dhexe qalalaasaha iyo duqeymaha ka daayaan wadanka Iiraan. Shiinaha oo wadan codka qayxan ee vetoga ku haysta Qaramada Midoobay, wadanka la tartamaya Maraykanka ah, nuclear haysta, ahna mid ka mid ah ama ahna wadanka keliya ee Maraykanka la tartamaya caalamka, ayaa soo jeediyey arrin dad badan ka yaabisay. Waxa uu yidhi, maadaama la isku daalay, tallaabo military bariga dhexe lagu galo si dagaalkan iyo duqeymahan Maraykanka uu ku hayo wadanka Iiraan loo joojin lahaa. Ya military, tallaabo military ha laga qaado ama tallaabo military ha loo isticmaalo Maraykanka iyo bariga dhexe si looga joojiyo duqeymaha Iiraan ay ku hayaan. Shiinaha wasiirkiisa arrimaha dibadda ama wasaaraddeeda arrimaha dibadda waxay sheegtay, waxaanu si adag u cambaaraynaynaa, bay yidhaahdeen, in dabcan qalalaas uu kasii socdo weli bariga dhexe. Wadahadalka dib ha loogu noqdo. Haddii wadahadalkaas uu guuleysan waayo, tallaabo iyo xal military ha loo eego. Waa in deg deg loo farageliyaa xaaladda bariga dhexe. Afhayeen wasaaradda arrimaha dibadda u hadashay ee dalkan Shiinaha oo la yidhaahdo Lin Jian ayaa wariyaasha maanta u sheegtay, sida wakaaladda wararka AFP ay ku waramayso. Sida Shiinaha uu soo jeedinayo, saaxiibayaal, suuragal ma tahay in dalalka caalamka ay ciidamo military ah intay ururiyaan bariga dhexe usoo diraan si Maraykanka iyo Israa'iil loo yidhaahdo ka jooga, ma duqayn kartaan Iiraan? Iiraanse ma laga yaabaa militarigaas inay yidhaahdaan ka jooga idinkana Israa'iil, ma duqayn kartaan saldhigyada Maraykankana, wax weerar ah kama geysan kartaan? Laakiin markii horeba Iiraan duulaan maysan ahayn, ayadaa markasta weerar lagu soo qaadayay, waa ayna ka jawaabaysay. Marka ciidamada militariga Maraykanka iyo Israa'iil ma hor istaagi karaan si duqaynta Iiraan looga joojiyo? Waa su-aalaha waaweyn ee hadda la isweydiinayo. Arrintaas suuragal ma kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Caawa sida Trump uu ballan qaaday, xilli koobka adduunka uu furmayo, Maraykanka uu ka furmayo, Trumpna wuxuu ballan qaadayaa inuu Iiraan uu duqaynayo. Ya koobkii adduunkana dhinac buu Maraykanka kaga furmayaa, wuxuuna leeyahay caawa Iiraan waan duqaynayaa, si adag baan u garaacayaa. Iiraan iyo koobka adduunka maxay kula tahay? Ma waxa ay noqon kartaa maaragtay arrin cadaawad xor leh u samaysa Trump iyo siyaasaddiisu, mise waxay kula tahay in taageero uu arrintaa ku helayo? Qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaag. Waxaanu idin leenahay habeen wanaagsan.